Waalid baa dugsi imanaya, waalidkaa dugsiga yimid ma garanaya ilmihiisu classka uu yahay. Nin school finance-ka ah oo lacagta qaada ayaa wuxuu maalin igu yidhi, waalid baa yimiday oo saddex arday buu lacagtoodii bisha siday. Uu ila soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel waalidkoodii baana lacagtayga qaada. Marka waxaan ku idhi dee markaan foomkii receiptkii u qorayey, hebel waa classkee, waa classkee? Markaan ku idhi waxay noqotay buu yidhi su-aal laga kici ka kici waaya bay ku noqotay, classkii maba garanayo. Class waxaan uga jeedaa ma aha inuu yidhaahdo class 1A ama 1B buu ku jiraa, laakiin gradekiiba ma form 1 ba, ma form 2 ba, ma form 3 ba. Jaamacadda xataa marka lagu jiro, inuu ardaygii markaan macalinka noteskiisa marada ku qoro, hadduu ka yara gaadhsiin waayo odhanayo, "Macalin, u yar banaan, waan sawiranayaa." Ardaygii sawir buu ka qaadayaa, siduu ku xasuustaa way adagta. Macalinku dee sidaynu in badan xikmadaha maqalnay waa shamac, isagu waa ololayaa, laakiin wuxuu wax tarayaa inta environmentkiisa ku sugan. Marka macalinka waxaan leenahay waa naftii hure, sida shamacaasiba naftiisa u huray. Aad wax beri macalin oo ahayd oo taksiisan, nacam, waxoogaa qaada halkan daanka ku haya oo kaa soo horbaxo, maxaa la sameeyaa? Fariimo aad iyo aad u fara badan ayaa dabcan arrinkaa igaga soo noqda ii soo dirayo. Waxaa ka mid ahaa macalinka laftirkiisiyo taqsiinsan hadduu naga soo horbaxo maxaa la samaynaya?
Kulanti waacana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale oo aynu ka qaban doono Qoraa Farxaan amba Bare Farxaan. Dabcan Qoraa Farxaan amba Bare Sare Farxaan waxa uu dhowr iyo toban sano kusoo jiray macalinimada. Sidoo kalena wax heerarka kala duwan ee macalinimada waa soo maray, dugsiga hoose, sare, dhexe ilaa heer jaamacadeed oo imika uu ku guda jiro. Sidoo kale waxa wax ka qoray waxbarashada iyo maxay macalimiinta oo dhowaanayo buuggiisa soo bandhigay uu kaga waramayo arrimahaasi. Farxaan waxa uu soo noqday sidoo kale maamule, waxa uu soo noqday macalin, wuxuu soo noqday maamule, waxaa la magacaabay mar gudoomiyaha waxbarashada degmada Gabiley. Haddaba bal haddii aan soo dhaweeyo Farxaan, ugu horey soo dhawaata Farxaan.
Aad iyo aad baa umahadsantahan, soo dhowahay. Aad iyo aad baan Bartan ku kulanno bahda MMTV, gaar ahaan Mustafa Shifa.
kaaga mahad celinaya. Aad iyo aad baad mahadsantay Farxaan. Dabcan waxaynu wax iska weydii doonaa waxbarashadeena, maadaama oo aad intaas kusoo dhex jirtay, macalina aad soo hayd, maamulo aad soo hayd, intale laakiin barnaamijka gudagelin, inaad macalin soo ahayd micno noociyay ku sameynaysaa?
Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanay xaqiiqatan madashan aynu isku xog wareysanayno. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa MMTV guud ahaan, gaar ahaana Mustafa Shifa oo horteyda fadhiya. Xaqiiqatan macalinimadu waa hibo aan la wada helin. Macalinimadu waxa weeyaan marxalad ay waxa weeyaan inaad heshaa ay qiimo gaara leedahay, sababtoo ah waxaad soo saaraysaa bulsho, waxaad soo saaraysaa bulsho aanad adigu kala xulanayn, bulsho iyagoo kuugu imanaya bartii aad macalinka ka ahayd oo kala background duwan, qoysas kala duwan ka yimiday. Hadhow toola markay mustaqbalka kobcaan ay kaalin galaana meelo badan oo kala duwan adduunyada kaga fayli doona. Taasi marka waxay fursad kuu siinaysaa in kolba bartii aad ku sugan tahay sharaf iyo milga aad ku joogto, maxaa yeelay bulshadii aad soo saartay ayaa meel kasta kaaga horeysa. Marka su-aashaada ah macno nooc maabay kuu samaynaysaa inaad macallin soo ahayd, waxa weeye macalinimadu waxay kaa dhigaysaa qof aad iyo aad u fara badan, qof nacam bulsho aad u fara badan kusoo tabcay, tixgelintooda iyo waxa weeyaan sharfidoodana aanay dhammaan lahayn, dhammaad lahayn. Marka macalinimadu aniga farxad gaara ii leedahay, maxaa yeelay waxaad arkaysaa qof aad waxa weeyaan gacan qabatay waxbarasho ahaan oo kaalin gelaya. Waxaad arkaysaa qof arrin ka qalloocay xagga waxbarashada oo aad u toosisay, markaad u toosisayna horumar ku sameeyey. Marka macalinimadu aniga macno gaara ay samaynaysaa, sababtaa waxaan arkayaa guulaha ardayda aan wax usoo dhigay.
Ayaad arkaysaa, macno gaar ay ku samaynaysaa. Waay, ilaa hadda macalinimada waad ku jirtaa?
Exactly, haa, waan ku jiraa.
Waay, jaamacadaada imika wax ka dhigta?
Jaamacadana waxbaan ka dhigaa, haa.
Waay, markaad isbarbar dhigto macalinimada jaamacad arday yimid iyo arday dugsi hoose, secondary, intaasoo ayamaa ku xiisa weyn labada markaad isbarbar dhigto?
Xaqiiqat horta inkastoo macalinimadu iyo marxaladaheedu aanay kala doorasho lahayn, haddana mar walba dee meeshan la joogo iyo heerkan lagu sugan yahay uunba qofkan wax loo dhigayo lagula macaamilaya. Ardayga marka primary uu joogo.
Dee waxaad ka dhisaysaa primary ahaan iyo inuu waxbarashada waxay tahay macnaheedii fahmo oo tubtii toosaneed uu ku dhaco. Markuu jaamacadda joogana waxaad baraysaa sidii uu bulshada uga mid noqon lahaa ee contribution uu dib ugu soo celin lahaa bulshada. Marka anigu kala doorasho ahaan haddaan idhaahdo labada keebaa xiisa badan, walow ay su-aal aad iyo aad u dee waxa weeyaan kala doorashadu ay aad ba u adag tahay, haddana waxaan odhan karaa mar walba geedku intuu yar yahay la toosin karaa. Waxbarashada primary-gu ayaa mudnaanta leh in tacabka ugu badan la geliyo. Oo anigoo ahaan primary waan kasoo shaqeeyey, waxaan wuxu dhigay ardayga grade ulan wax ka dhigay, waxaana sidoo kale wax ka dhigay jaamacadda ardayda leaving-ka ah ee sii baxaysa oo writing skillska aan u dhigay. Intaba waa isku kee wada mid marxalad ahaan, laakiin mar walba waxaa mudan in tacabka ugu badan la geliyo waxbarashadu marba marka sidaa u kala hooseyso. Maxaa yeelay marka ardaygu uu yar yahay haddii macnaha waxbarashada la fahamsiiyo oo waxa weeyaan dhidabada si fiican loogu taago, hore uga soconaya.
Hore uga soconaya.
Aad iyo aad, haa.
Aad iyo aad. Waay, intaynaan su-aalaheena waxbarashada aynu kaga warramayna inaan guda gelin, muddada aad macalinka tahay ma is leedahay wax waad qabateen?
Horta walow aanay anaaniyadu fiicnayn iyo anugu waxbaan taray, xaqiiqatan macallin oo dhan kalaaska iyo levelka uu doono waxa ka dhige, mar hadduu samuuradda istaago qof wax u xariiqo, qofka uu wax u xariiqana Ilaahay macallinku waxa uu xariiqay wax ka mida ku anfaco, macallinkaas waxtar weyn buu geystay, walow biqaliil haba yaraate. Marka macallin meeshuu joogaba waxtarkiisu waa badan yahay, aad iyo aad buu badan yahay, haa.
Waay, kasoo ka kaalay intaad macalinka ahayd ee aad muddadaa kusoo dhex jirto, ma jirtaa dhacdooyin midh iyo laba ah oo ku soo maray oo aad ka aanad weli aanad ilaaweynin?
Exactly, haa.
Haye.
Muddo saad sheegtay 12 sano ka badan baan macallin soo ahay. Dhacdooyinka dee iga soo marayana intooda badan buugaag aan qoray baan ku xusay. Dhacdooyinkaasi qaarkood waa qaar ku rajo gelinaya oo inaad wax tartay ku dareensiinaya, qaarkoodna waa qaar wacyigaaga dabcan kor u qaadaya oo adiga laftirkaagu macallin ahaan inaad macallin ballaadhan noqoto oo meelo badan wax ka eega ku baraya. Qaarkoodna waa qaar waxbarashada laftirkeeda inaad wax ku contribute garayso, wax ku kordhiso ku fahamsiinaya. Tusaale ahaan imiga anuu dhacdooyinka xaqiiqatan bugaagteedana aadka ugu xusa waxaa ka mid ah qaar aniga wacyigaiga kor u qaada. Waxaan aad u xasuustaa dugsi saraan macalinka ahaa muddo aad usii horreysay. Macallimiintan aad baan ugu dabcan ugu baraarujiyaa inay fahmaan waxa loo yaqaano inclusive educationka. Inclusiveku waa waxbarashada loo dhan yahay. Maalin maalmaha ka mid a galaasaan ku cusbaabaan xaqiiqatan doonaya inaan cashar u dhigo, waqti aad usii horreysay bay ahayd. Kalaaskii saadan usoo galay ayaa ardaygii ugu horreeyey baan u yaro baahday inuu masaxaad iga soo qaado fasal ku xigay. Marka ardaygii dee si normal aan ula hadlo, waxaan ku uri kaco inoo soo qaad masaxaad. Ardaygii xaqiiqatan inaan wuxu diray wuu fahmay, laakiin imuu maqlay. Anigu markaa hawshii baan iska sii watay, kalaaskii baan dee sii dhex marmarayo, bugaagtoodii howlahoodii kale aan iska sii rajeegaraynayay. Ardaygii laakiinse albaabka dibaddiisu taagan yahay oo fasalka hortiisa ayuu taagan yahay. Ardaygii baa markaan yaro dareemay inuu yaro raagay, waan ka daba baxo, waxaan is adiguba soo qaado, waa intaas dee qof bilaadana dan kala yeeshay. Ardaygii waxaan arkay albaabka taagan. Maxaa ku helay? Markaas igu yidhi erey aad iyo aad aniga xaqiiqatan in damqayo. Wuxuu igu yidhi, "Macallin, maxaad ii dirtay?" Aad iyo aad markaa waan damqaday, sababtaa ardaygaana wax u diray maqalkiisaan 100% ahayn, si fiican waxba uma maqlayn. Wuxuu dareemay inaan wax u diray, laakiin wixii aan u diray ma uusan maqlin. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan dareemay in oon macallimiinta ku baraarujiyey inay fahmaan ardayda waxa weeyaan ay wax u dhigayaan inaanay sinnayn. Mar walba waxbarashada inclusiveka qof walba in si gaara loola macaamilo oo waxa weeyaan laga warhayo oo dee waxa weeyaan qof walba sidiisa loo barto ayaan xaqiiqatan maalintaa ayaan dhacdadaasi ka kororsaday. Bugaagteedana way ku xusan tahay, waana caqabadaha jira xaqiiqatan. Class macalinka waxaa loo dhiibayaa 50 qofa, 40 qofa, sometimes ka badan. Ardayda qaarkood ay samuuradiiba siday ku arkaan ay adag tahay, oo macalinkiina aanu ogeyn. Maxaa yeelay waalidiinteenu inta badan ardayda dee baahiyaha gaarka ah leh, for example ishii oo kale aan waxba aada uga arkayn, way yar tahay inta report garaysa ee maalintii qorayaan tiraahdaa ilmahaygaasi si fiican ishaa wax ugama arkay ama indhaha wax ugama arkay, ha laga warhayo.
Waay, marka waalidku ma tan dhaliil buu u arkayaa inuu ilmihiisa idhaahdo maxay?
Mararka qaarkood haa, way yar tahay inta waalidiinta report garaysa.
Ee tiraahda ilmahaygaasi dee markuu samuurada ka fogaado waxba ma arkayo, ama markuu u dhowaado waxba ma arkayo, ee gaar ha loola socdo. Marka communicationka waalidka iyo baraha iyo maamulka ka dhexeeya oo yar darteed ayaa mararka qaarkood wuxuu keenayaa in arday si fiican waxu baran lahaa needskiisi aan la ogaaninba. Oo waxa weeyaan dee intaasoo arday waxaa jirta fasalada iska dhex fadhiya, laakiin reportkooda aan la haynin. Marka anigu inta badan buugga agteedana waan ku qoraya macallimiinta, waxaan aad iyo aad uga baraarujiya mar walba inay classka ay waxu dhigayaan kow ilaa ka ugu dambeeya ay xogtiisa hayaan, iyagu reportka ay sameeyaan. Mararka ay dareemaan, xataa mararka qaarkood waxa dhacday inaan inagoon waalidka eedda wada saarin aanu waalidka ogeynba. Marka reportka macallinka hor ogaado. Marka macallinku waxaa la gudboon isla markuu dee warbixinta helay in ardaygaasi aanu araggiisii dee si fiican samuuradii ula haysan, inuu isagu waalidka invite gareeyo, warbixintii siiyo. Waalidiin badan oo sida aan anigu u report gareeyo xaqiiqatan aad iyo aad ay wax ugu tartayna waa ay jiraan. Macallimiintuna waan ku baraarujiyaa haddii waalidku aanu ogeyn oo macallinku hor ogaado, inuu macallinku waalidkii intuu dee u yeedho uu warbixintii siiyo, kadibna ilmihii sidaa waxbarashadiisii oo waxa weeyaan dee ay ugu hana qaado.
Waay, ka kaalay Farxaanow, intaad macallinka ahayd ma isleedahay khalad waad gashay?
Bilaadan dabcan bilaadanku khalad u hagalaa, wejigu doonaba ha yeesho, oo khalad waxa ugu yar dee arday aad erey yaro adag ku tiri baaba ugu yarba. Marka macallinkuna maadaamuu bashar yahay, mararka qaarkood cadhoon karo, mararka qaarkood waxyaro diidi karo, mararka qaarkood filasho aad arday aad wax u dirtay oo aad ka filaysay inuu wixii soo qabanayo uu misgaraynayo aad ka cadhoonayso, way dhacdaa. Marka hadal kulul mararka qaarkood waa dhici kartaa. Dee gacan iyadu beryihii hore jiri jirtay, walow aanay imiga jirin, laakiin haddana hadal yar kulul macallin kama maqna.
ayaad Ayay kaa dhacaysaa.
Anigana ka mid Un baan macallimiinta.
Waay, ka kaalayeen Farxaanow, waxaanu soo noqonaynaa barnaamijkeena inaynu waxbarashada kaga warrami doono. Muhiimadda intee leeg bay waxbarashadu u leedahay? Horta waa maxay qeex waxbarasho iyo isqabadsii maxay dayeen
Waa su-aal aad iyo aad xaqiiqatan u muhiima. Waxbarasho waxa weeyaan waa iftiin. Markaynu soo ururino, waxbarashadu waxa weeyaan waa qofka waxa ka dhiga qofnimadii qof ka dhiga, waa waxa qofka qof ka dhiga. Sababtoo ah waxa weeyaan isku mid ma aha dee iftiin iyo madow. Waxbarashadu waa halka laga soo saaro nooca dadee loo baahan yahay. Dowladaha tartamaya iyo quwadaha caalamku iyo cid walo oo cid kale doonaysa inay la tartantaaba, halka ay ka soo saari karto nooca dada ee ay u baahan tahay oo waxbarashada. Mar kastoo waxbarashada la tayeeyo waa mar kasta oo quality-ga dadka soo baxaya ay fiicnaadaan. Marka waxbarashadu waxa weeyaan, for example, innagu waxaynu nahay bulsho Soomaaliyeed oo reer Somaliland. Dalkeena si uu horumaro oo aynu adduunyada uga mid noqonno, horumarna u gaadhno, dabcan aynu adduunyada u hogaamino, waxaynu u baahannahay inaynu dad soo saarno. Dadka aynu soo saarana halkaynu ka soo saarno waxbarashadii weeyaan. Marka waxbarashadu maanta ahaan haddaynu u baahannahay hogaamiye wanaagsan, haddaynu u baahannahay dhakhtar naftii hura ah, haddaynu u baahannahay injineer tayeysan, iyo haddaynu u baahannahay nooca dad ee mustaqbalkeena wax tari kara, waxaynu ka soo saarnaa waxbarashada. Marka waxbarashadu muhiimaddeedu maxay tahay? Waxa ay tahay wixii aynu u baahnayn ee aynu doonanay inaynu gaadhno, dadkii inoo qaban lahaa barta aynu ka soo saari lahayn. Waana muhiim inaynu had iyo goorale tayeynayno, kor u qaadno waxaynu dadkeena barayno.
Waay, waa muhiimkaa maadaamay leedahay waxbarashadu waddankeena, xaalkeena si xaaladeena waad ogtay, sidee loo horumarin karaa waxbarashada waddankeena?
Xaqiiqatan waxbarashadu waa aynu sheegnay oo waa lafdhabar. Waxa weeyaan waa waxa ummadda inala tartansiinaya. In la tayeeyaana waa waajib wey. In waxa weeyaan wax kasta laga horumariyo waxbarashada ayaa weliba anigu aan mudnaanta siinaya. Waxbarashada si aynu horumarino, number one horta waa in la update gareeyo oo kor loo qaado oo lagu noqnoqdo oon cagta laga joojinin curriculumka. Curriculumka oo wixii dadka loo dhigayay weeyaan. Waxaan dadka loo dhigaya markaa waa inuu yahay wax adduunyadan la jaan qaadi karaya, ka jawaabi karaya baahiyaha dalka ka jira, sida oo kale mustaqbalka inoo diyaarin karaya. Taa marka laga yimaado, si waxbarashada loo tayeeyo, curriculumkii haddaynu ku fara adeegno oo curriculum update ah oo adduunyada la jaan qaadaya oo mustaqbalka iyo halka ummaddu u socoto ummaddeena u kaxayn kara haddaynu samayno, waxaa muhiima marka labaad in la tayeeyo macallinkii fulinayay curriculumkan, tababarkoodii la joogteeyo, waxa weeyaan iyaga wacyigooda kor loo qaado, iyaga laga dhigo waxa weeyaan dad curriculumkan dee sidii loo baahnaa u fuliya.
Taa marka la sameeyo, waxaa kaloo iyaduna dee dabcan, inkastoo dowladda iyo wasaaradihii ay howlahaas u taalo, waxaa khasaba in la joogteeyo supervision and inspectionka, waa dabagalka la joogteeyo mar walba wixii la supervise gareeyo. Laba arrimoodba la supervise gareeyo: curriculumkii la diyaariyey in barayaashii la diyaariyey ay sidoodii u hirgelinayaan in la hubiyo. Sidoo kale inspection la sameeyo oo keliya aan wixii dusha lagala socone la dhaadhaco oo fasaladii la galo, buugaagtii ardaydii la eego, qaabka curriculumkii la diyaariyey uu u fulayo, u hirgelayo la dabagalo. Taa marka la sameeyo, waxaa iyaduna muhiima in kor loo qaado waxa weeyaan waalidka role weyn buu ku leeyahay waxbarashada ardayga. Marka xidhiirka waalidka iyo maamulka iyo macalinka iyo intanoo dhanna kor loo qaado. Haddii inaha la isla helo, aan waxaan aaminsan waxbarashadu horumar ayay samaynaysaa. Marka number one, in curriculumkii la tayeeyo, update laga dhigo, loo diyaargareeyo ardayda loo dhigi doono inuu mustaqbalka u diyaariyo dabcan. Sidoo kale macalinkii curriculumkan fulinayay laga dhiga mid isaga laftirkiisa update oo resourceskii dee wax ku dhigi lahaa oo dhan u dhammaystiran yihiin, xirfadihii iyo tababarkii u baahnaana la siiyo. Sidoo oo kale inspectionkii la joogteeyo oo supervisionkii la joogteeyo, howlihii sida u socdaan maalin kasta report laga helo, kadibna inspectionka wixii dee khaladaada ka soo baxa dib u sixid lagu sameeyo, waalidkii laftirkiisii la wacyigeliyo oo dabcan xidhiirkiisii kor loo qaado. Marka haddii inaha la isla helo, anigu waxaan aaminsan waxbarashadeenu meel bay gaadhaysaa. Number one se meelaha waxbarashada laga tayeynaya waa curriculumka iyo baraha fulinaya.
Waay, maadaamay saa tahay, yaad soran lahayd waa bare amba waa macallin oo mas'uuliyaddaasi waxbarashanimo ka soo bixi karaa?
Xaqiiqatan waxbarashada tayeynteeda curriculumka number one oo aynu leenahay curriculumkeena waa inu update yahay. Curriculumkii haddii lagu fara adeygoo la diyaariyo, waxaan laga maarmayn macallinkii fulin lahaa. Marka macallin waa kuma marka la yidhaahdo, macallinku number one waa inuu yahay macallin horta aqoontiisu ay tahay mid broad, aada u ballaaran. Keliya subjectgan uu dhigayo un maaha ee dee aad ay uga ballaarantay. Waa inuu yahay macallin update oo la haysta marba marxaladaha jira. Imiga waxaa laga yaabaa 15 sano ka hor siday ardaydu wax u barin jireen maanta looma barto. Ardaydii diversion baa ku dhacay, attentionkoodii oo dhan imiga waxyaabo kale ayaa mashquuliyey. Marka macallinku waa inuu yahay macallin waxa joogana la haysta, dadkan wuxu dhigayo siday wax u dhiganayaan laftirkeedana la jaan qaadi karaya. Marka macallin waxaan leenahay waa qofka aqoontiisu ballaaran tahay, u diyaarsan inuu waxbarashadiisa kordhiyo isaga laftirkiisu, isagoo macallina haddana maalin kasta inuu aqoon kororsado. Waa waxa weeyaan midka akhlaaqiyaadkiisa iyo nidaamkan uu casharka u gudbinay laftirkeeda xoog saara. Waxaynu u baahanahay macallinku inuu fahmo in markuu macallin yahay macnaheedu aanay ahayn in waxbarashadii isagu dhammaystiray uu dee ardaydan wuxuu gudbinayo, xataa cidda wuxuu dhigaan grade ula ha ahaato grade one. Macallinku waa qofka waxbarashadiisa joogteeya, update gareeya. Macallinku waa qofka naftiihuraha ah ee waxa weeyaan xoog iyo xeelad wuxuu hayaba gelinaya siduu ardayga uu gacanta ku haya levelku doonaba ha jooge uu uga dhigi lahaa mid la jaan qaada ummadda. Maxaa yeelay macallinku dee sidaynu in badan xikmadaha maqalnay waa shamac, isagu waa ololayaa, laakiin wuxuu wax tarayaa inta environmentkiisa ku sugan. Marka macallinka waxaan leenahay waa naftii hure, sida shamacaasiba naftiisa u huraya saa u iftiinsadaan inta environmentka ku sugan. Maadaamuu sidaa yahay, macalinka waxaa laga doonayaa inuu aqoontiisa update ahaato, fahmi karana ardayda wuxu barayo iyo kolba halka ay marayaan. Halka ay marayaan ugama jeeda cashar ahaan meesha marayaan, laakiin mentalitygooda iyo qaabka wax u fikirayaan iyo qaabka environmentka iyo howlaha ka socdo reactionka sida uga feli celinayaan. Hadduu intaa la fahmo, ardayda wuxuu bari karaya. Laakiin haddii macalinkiina meel ku hadho, ardaygiina qaab kale wuxuu doonayo, waxaa imanaya isku dhac baa imanaya. Isku dhacaasina waxbarashada ayuu carqaladaynaya.
Waay, qof macallina maxaa ka reeban?
Macalinka wax badan baa ka reeban xaqiiqatan.
Waay.
Waxaa ka mid ah number one, markuu qofku macallin yahay horta waa tusaale. Kalaaska markuu joogo, markuu suuqa joogo iyo markuu meherad wax ka iibsanayaba arday baa jooga, waa tusaale. Number one, macallinkii marka waxaa ka reeban inuu dhex galo waxyaabaha haybadiisii macallinnimo dhaawici karaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, for example, inuu ardaygii waxa weeyaan dee xadkii uu u lahaa u dhaafo, oo waxa weeyaan ardaygii dee la kaftamo, uu dhex galo oo gacmaha iska qabsadaan, oo waxa weeyaan ardaygii hadduu doono dee ay sidii laba qof oo saaxiiba u kaftamaan, uu dacaayadeeyo, magac u bixiya hadduu doono. Waa waxyaaba aadka uga reeban, kalaasyadana aadka uga dhaca.
Oo waxa weeyaan macallin xiisad dhigaya ayaa qof waxa weeyaan magac yar iskaga tuuraya oo magaciiba qofkii ku dhegaya, foreverna magacaasi kama hadhayo. Tiro male inta qof ee macallin erey yaroo ku yidhi magac looga dhigay, tiro male. Buugaagteedana qaar badan oo ka mida waan ku xusay. Macallinkii markaa waa qofka xadkiisa, waa in horta xadkiisa yaqaano. Xadkiisu waa xadkii aabbanimo, waa xadkii hooyanimo weeyaan. Ixtiraam iyo inuu limitkiisa ku sugnaado. Ardaygaana levelkuu doona ha ahaadee mas-uul buu ka yahay, isagaa hagaya. Marka macallinka waxaan leenahay, macallinka waa inuu xadkiisana si fiican u yaqaano, ardayga inaanu xadkiisa u dhaafin, la kaftamin. Haddii sida dhacda, dee waxa weeyaan inta badan macallinku dee waxa weeyaan uu leeyahay, ilaahayba kama dhigee, balwadahan dee waddankeena dabcan aadka ugu dhex jirana, dee waxa mudan macallinkii inaanu ardaygii una muujisanin. Waana wax aada looga niyad jabo hadduu ardayga iyo macalinkiina meelaha qaarkood ay ku kulmaan. Maalin dhaweyd baa Facebooka dadka wax ku qorqoraan ka mid ahay, hadal yar baan kusoo qoray. Waxaan kusoo qoray, adoo macalina haddii arday aad wax beri macalin oo ahayd oo taksiisan, nacam, waxoogaa qaada halkan daanka ku haya oo kaa soo horbaxo, maxaa la sameeyaa? Fariimo aad iyo aad u fara badan ayaa dabcan arrinkaa igaga soo noqon ii soo dirayo. Waxaa ka mid ahaa, macalinka laftirkiisiyo taqsiinsan hadduu naga soo horbaxo, maxaa la samaynayaa? Dee waxay noqotay su-aashii su-aal liddi ku ah Ha, laakiin dee waa wax jira weeyaan.
su-aashaadii.
Oo aniga waxaan xasuustaa nin macalina ayaa habeen wixii maalin wixii iga sheekay, habeen buu igu yidhi, waxaa anigoo meel iska yar taagan dhabarka iga taabtay arday ardaydeeda ka mid oo letter d b guuri. Markaa ardaygan markan soo jeedinayo ima garanayna macallinkii ahay, dee qof meesha taagan buu ii haystaa. Waan eegay, isna wuu isoo eegay, labadayadiiba meelaanu ka baxnaanu garan weynay buuri. Isna waa meel dhexu maraya, anna meel dhexaan maraya. Wixii weydiiyena waa letter. Berri toolana dee galaaska baanu iskugu imanaynaa. Marka dee anu waxaan ku idhi, macallin, meesha joogtay meel adiga haybadaadii macalinimo dee aan dhaawacayn miyay ahayd? Maye buu yidhi, meelaha dee ummadduba iska yar wada fadhiisatabay ahayd buu igu yidhi. Marka waxaan leenahay macallinkii waa macallin, waa sharfan yahay. Interactionka faraha badan ee ardayga uu la sameynayo, dhexgalka aan xadka lahaynin, waxa uu dhaawacayaa macallinkii. Haddii interactionka uu sii batana, waxa meesha ka baxaysa ardaygii inuu qofkii macallin u tixgeliyo. Tixgelintaas hadday meesha ka dhamaatana, dee laba qof oo saaxiiba leeyahay, macallin lama ahaanayo.
Waxbarashadiina meesha ka baxaysa.
Waxbarashada dee maba jirta, meesha way baaba'aysaaba. Marka macallinka waxaan leenahay waa tusaale meeluu jooga, meeshu doonaha jooge, tusaalihiisa culayska doontaha ku ahaatee waa inuu itaal wuxuu hayo tusaalaha u geliyo wanaagga mar walba waxa weeye ardaygii tuso, si ardayga ugu daydo oonu dee ardayga laftirkiisiina ugu soo dhiiraninba.
Waa tusaale.
Oo markuu ku arka ardaygaagii adigoo dee laftirkaagiiba dee iska hawlaysan, dee ardaygiina hadhow toole uu kugu soo durkaya. Marka letterka i d b iga durug baa ku xigta.
Waay ka kaalay, waalidka door nooceeya ayuu ku qaataa waxbarashada ardayga?
Waalidku waa lafdhabar waxbarashada ardayga, isagaa lafdhabar wa, waana meelahaynu ka yara liigayno xaqiiqatan. Sida inta badan dhacda, waalidku ardayga markuu iskuulka geeyo aad iyo aad bay u yar tahay intuu iskuullada uu soo booqday oo uu yidhaahdo bal macallimiinta intuu la yar fadhiisto, bal ardaygaygii ka warrama. In badan baan macallin soo ahaa. Waalidiinta dugsiyada ku badanina waa hooyooyinka. Aabbayaashu eed ma laha, de waxay ku maqan yihiin caruurtan wax baranaysa wixii ay cuni lahaayeenoo eed ma leh. Haddana numberka iskuulka, for example, haddii ay 1000 arday joogaan, waxaa laga yaabaa waxaan 30 waalid ahayn inaanu constant ahayn imaatinka meesha. Marka 30 out of a thousand waa farqi aad u weyn weeyaan. Waalidiintu inta badan mar loo yeedho oo ardaygaagibaa dee caynkana kaala la yidhaahdo ayay intooda badan yimaadaan. Marka waalidku horta waa inuu fahmo inay waajib ku tahay sida ilmihiisu dugsiga uu u tegayo inuu isaguna dugsiga u tago. Maxaa yeelay dee wuxuu soo helayaa xogtii buu helaya. Ilmihiisa haddii waxbarasho ahaan uu u baahan yahay in dee wadada laga weeciyo, waddo kale lagu rido, dee isagaa loo sheegaya, isagaa markaa macallinkii kala shaqayn doona hadhow toole. Laakiin inta badan waxaa dhacaysa waalidkii ilmihii wuu tagaa dugsigii, halkaasay ugu joogtaa. Riboodada ee meelaha qaarkood laga helayana waxaa ka mid ah een aniga laftirkeyga uu soo taagnaa, dee arday waxa weeyaan iyo in waalid baa dugsi imanaya, waalidkaa dugsiga yimid dee ma garanaya ilmihiisu classka uu yahay.
Nin school finance-ka ah oo lacagta qaada ayaa wuxuu maalin igu yidhi, waalid baa yimiday oo saddex arday buu lacagtoodii bisha siday. Uu ila soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel waalidkoodii baana lacagtayga qaada. Marka waxaan ku idhi, dee markaan foomkii receiptkii u qorayey, hebel waa classkee, waa classkee? Markaan ku idhi, waxay noqotay buu yidhi su'aal laga kici ka kici waaya bay ku noqotay. Classkii maba garanayo. Class waxaan uga jeedaa ma aha inuu yidhaahdo class 1A ama 1B buu ku jiraa, laakiin gradekiiba, ma form one ba, ma form two ba, ma form three ba, ma grade seven ba, ma grade six ba, ma grade eight ba, way ku adkaatay buu yidhi. Marka waalidku waxbarashada isagaa lafdhabar u ah ilmaha. Wixii waxbarashada taageero ee uga baahan yahayna waxa u sheegaya macalinka ama maamulaha dugsiga markuu dugsiga yimaado. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waalidiintu intooda badan kuma baraarugsan inay dugsiyada yimaadaan. Way jiraan qaar fiican oo dugsiyada si joogtaa u yimaadaa, laakiin anu waxaan ku talinayaa oon aad iyo aad ugu adkaynayaa, buugaagteedan aan in badan ku xusay, inuu waalidku dugsiga u taga sida ilmihiisu u tegayo. Khasab maaha inuu maalin kasta tagaa. Wiiggii maalin buu tegi karaa. Hadday ku adkaato, labada wiig maalin buu tegi karaa. Hadday ku adkaato, bishii waa inuu maalin tago. Sababtaa ilmahani reportka uu dugsiga waalidka ka siinaya mar walba oo dhinaca positive isagu garta leeyahay. Dugsigii ka waran hadduu waalidku yidhaahdo, dee isagu dhinacu garta leeyahay buu sheegay, anaa ugu fiican, waa sax, wax kastaa dhag, waxa ma khaldana. Laakiin hadduu waalidku dugsigii tago, wuxuu helayaa the accurate information buu helaya, warbixinta saxda ah. Inankaaga ama inantaada heblaaya ama hebel waa caynka iyo caynka, waxaa iyo waxaasi super buu ku yaho, waan ku taageeraynaa, waxaa iyo waxaana dee wuxuu uga baahan yahay in laga joojiyo ama si kale la yidhaahdo. Informationkaasuu helaya. Marka waxaan kusoo ururinaynaa jawaabta: waalidku waxbarashada ilmihiisa mar waa mas'uuliyaddiisii koowaadba, oo macalinka inuu ku hadleeya maaha macalinku, because 50 arday, 40 arday buu wuxuu wada dhigaya, kaalintiisana uu ka soo baxayaayo. Dee waxay maalinta waalidka loo baahday report uu siin karaya. Laakiin waalidku waa inuu dugsigii ku xidhnaado, si joogtaana ugu xidhnaado, warbixinaha ardaygiisa ku saabsanna bartaasuu ka helaya.
Bartaasuu keenaya. Gabagabadii barnaamijka, social mediaha dhibaatada uu ku haya ardayda?
Xaqiiqatan waa dee dhibaatadiisu limit baa male, oo waxa weeyaan sidii dhowr iyo toban sano ka hor wax loo baran jiray iyo maanta sida wax loo barto farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta resourceska iyo accesska waxbarasho uu batay, oo ardaydii library haystaan, textbooks bay iibsan karayaan oo meel walba yaalla. Haddaanu iibsan xataa si kale uu helayaa, internetkii buu haystaa, telefoon buu haystaa. Accesskii waa batay, resourceskiina waa batay. Waxay ahayd markaa sida sharciga in waxa weeyaan qualitygu iyo tayada waxbarashada ee qofkuna ay kor usii kacday ahayd, maadaama resourceska ay badan yihiin. Laakiin oppositekiiba u shaqaynaysa. Iyadoo resourcesku berigaa hore ay ka yaraayeen, ardayga siduu waraaq ku helo iska daa copy uu ku helaana ee adkayd, ayaa imtixaanaduna ka adkaayeen, ayay ka quality fiicnaayeen xaqiiqatan. Laakiin maanta macallimiin kalaa jira, telefoonka millions of macallin baa ku jira. Ardaygii markaa waa mashquuliyey, aad buu u mashquuliyey. Mararka qaarkood waxaad macallimiinta qaarkood kuu sheegayaan, jaamacadda xataa marka lagu jiro, inuu ardaygii markaan macalinka noteskiisa marada ku qoro, hadduu ka yara gaadhsiin waayo odhanayo, "Macallin, u yar banaan, waan sawiranayaa." Ardaygii sawir buu ka qaadayaa, siduu ku xasuustaa way adagta, hadhow toole kama daba tegi karayaba. Way dhacdo, anigaaba intaasoo jeer arkay arday jaamacadeed ayaa intuu notekaa draft garaynayo dib buuggiisa ugu qorayo, mararka qaarkood isagoo saacadda yareegaya ama dee somehow iskaga yaraa daalanba, wuxuu odhanaya sawir baan ka qaadaya. Sawirkaasi markaa simplification buu waxbuu fududeeyey, fududaynta laftirkeeda waxbarashadii dhaawacday. Marka social media noocu doonaba ha noqdee, waxbarasho dhibaato weyn buu ku hayaa. Waanan anu ku talinayaa in waxa weeyaan dee madaxda iyo mas'uuliyiinta waxbarashadu ay dushooda saaran tahay inay ka soo saaraan xeerar caadiya oo qeexaya ardaygu intuu goobta waxbarasho ku sugan yahay, dugsi sare, hoose ilaa jaamacad, meesha doonta ha noqotee, nooca access ee uu telefoon u yeelan karayo ama media kale u yeelan karayo ama internetka laftirkiisa u yeelan karayo. Caqabad weyn bay nagu haya. Waqtigii xataa ardayga dugsigii markuu ka yimaado ama jaamacaddii ka yimaado, halkii uu dee wixiisi ka daba tegi lahaa, social mediahii baa mashquulinay. Marka waxaan leenahay social mediahu ardayda dhibaato weyn buu ku hayaa, levelkay doonaanba ha ku sugnaadaan. Waqtigii buu horta ka luminaya, dadaalkood iyo effortka ay waxbarashada gelin lahaayeen ayuu dhaawac u geysanaya. Waxa uu sidoo kale dhibaato weyn ku hayaa, oon aad u jeclaan lahaa dadyowga cilmiga psychologyga aadka wax uga yaqaano in aada uga hadlaan, Ardayga problem solvingkii iyo critical thinkingkii uu awoodda u lahaan lahaa ee uu development ku samayn lahaa ayaa wiiqmayaba, sababtaa all the time wuxuu yahay daawade, maaha qof activity kan socota qayb kama aha. Haddii la hadlaya wuu daawanaya, haddii wax laga shaqaynaya wuu daawanaya, haddii game la ciyaaraya wuu daawanaya. Marka inuu qofku daawado noqdo iyo inuu hawshan gacanta lagu hayo qayb ka noqdo, anigu waxa ila saxsan inuu qofku maskax ahaan kobcayo oo waxa weeyaan fikirkiisu xataa awood yeelanayo markuu hawshii socotay qayb ka ahaanayo. Dee telefoonada iyo social media inooma ogolaanayaan wixii lagu hayo inaynu qayb ka ahaano, laakiin waan daawanaynaa. Kadibna waxa weeyaan qofkii inuu si critical u fikiro way wiiqmaysaa. Marka social media caqabad weyn bii nagu yahay. Waxaanan anuga ku talinayaa in waxa weeyaan xeerar waaweyn oo dalka iyo mustaqbalka dee soo socdaba ummadda anfaca laga soo saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qoraa Farxaan, bare sare Farxaan. Waan kaga mahad celinayaa barnaamijkeenan iyo wada sheekaysigeenan. Dabcan xalaqaad kale ayaynu halkaa kasii amba qaadi doonaa, laakiin halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa xalqadan koobaad.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin Mustafa Shifa iyo tiimka aadka u sharafta badan ee MMTV, maamul iyo dee howlwadeenada kaleba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanan ogahay inaad waxbarashadu macna idiin samaynayso. In badanoo kalena insha Allah waan kulmi doonaa.